Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay xubno ka ahaayeen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maleysiya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Waxaa maanta mahad weyn iyo sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga oo muddo badan ku maqnaa dalka Maleysiya. Wafdidaa oo ay ku weheliyeen wasiirka, guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Albaqdaadi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid. Wafdida waxaan leenahay soo dhowaada.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan rugta ganacsiga dalkaasi Maleysiya oo ay la kulmeen muddadii ay howlaha shaqo ugu maqnaayeen dalkaasi Maleysiya.
Wafdiga iyagoo uu hogaaminayay wasiirku, saddexdeedan oday, waxaana wehelinayey dhallinyaro runtii aada u firfircoon oo hawsha inteeda badan lahayd, oo ah dhallinyaradii wax ku soo baratay Maleeshiya, wax badanna ka soo qabatay, isku xidhkana lahaa. Haddii raba xogmaayo, waxaanu la kulanay dad fara badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga oo loo yaqaano Muslim Chamber of Commerce, oo aada noo soo dhoweeyey, kana wada hadalay qaabka loo wada shaqayn karo iyo ganacsiga xaddiga ah ee aynu isweydaarsanno dalka Maleeshiya. Runtii innagu weli maynaan bilaabin xoola dhoofintii hilibkii xalaasha ah ama laxam xalalka loo yaqaano, laakiin iyaga waxaynu ka qaadanaa alaab fara badan oo ay ka mid tahay saliidda, timbarka, oo ay dareemeen inaynu muxuuha dhaqaalo badan ka qaadano.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baananka dalkaasi Maleysiya oo ay kulamo la qaateen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Xagga maaliyadda haddaan ka warramo, koley wasaaradda maaliyadda madaxdeeda waanu is aragnay. Waxaa kalaanu is aragnay baananka, baanka la dhaho HSBC oo ah baan caalami ah, kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Hong Kong Shanghai Bank Corporation ninka haysta Malaysia, oo aanu ka hadalay weliba dhinaca Islaamiga Amaana in haddii ay halkan ka furan karaan branches iyo ama rep office. Markaa taas waanu siwaans baanu isula dhammaynay. Waxaa kaloo aanu kulanay meelaha Malaysia, waxa weeyaan meesha aad looga barto daraasaad islaamiya xagga weliba baananka. Marka jaamacad la yidhaaho Islamic Global Islamic University ayaanu la kulanay madaxdooda oo training siiya dhammaan Islamic bankska caalamka oo dhan. Waxaa kaloo aanu la kulanay hay-ado fara badan oo islaami ah.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wafdiga, ayaa isaguna waxa uu qodob qodob u sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay halkaasi u tegeen iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee uga soo baxay safarkaa shaqo ee ay ugu maqnaayeen dalka Maleysiya.
Waddanka Maleeshiyaan u baxnay. Waxaan u baxnay runtii waxa weeye Somaliland moog tahay ganacsi iyo investment iyo xitaa politics raacay inaan iibinno, inkastoo dee qasigayga ugu horreeya ahaa ganacsi iyo investment oo ay ka mid tahay dee maalgashi xagga baananka iyo wax kastaba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar guulo soo hooyey. Waxaanu gaadhnay xafiiskii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaanu gaadhnay xafiiskii ra'iisul wasaaraha, waxaanu gaadhnay meelo kale oo fara badan, laakiinse ay labadaas ugu muhiimsan yihiin. Waxaa ugu muhiimsanayd warqad cordial ah iyuu madaxweynuhu halka nooga dhiibay. Wuxuu noogu dhiibay inaan u gudbinno Mahathir, ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. Nasiib wanaag way noo suurowday. Warqaddii oon qaabilsiinaynina waxa weeyaan miidiyaha caalamka ku dhan ayay ku jirtaa. Marka waxaa dadaalkaasi dadaal la sii daba socdana waan rajaynaynaa in aan galno, waayo dadka waa inaan isbarro weeyaan.